Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaal kusoo aragteen, qaabka loogu dhigo Facebook akoonkaaga, yacni in search haddii lagaa baadho lagaa waayaba, qaabka yacni haddii qof u baahdo inuu akoonkaaga Facebook ka baadho, qaabkaad u qoran karto ee qaabkaad akoonkaaga Facebook ugu dhigi karto private, adigoo qorin doona in lagaa baadho gebiisa Facebook profileka. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa sababta aad u qarinayso, maadaama aynu ku arki doono muuqaalka maxay muhiim u tahay inaad qoriso iyo qaabkaad u qarinayso. Haddaba sina sula aragno muuqaalkuna nagu daba dheeraan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ka hadlo maxay muhiim u tahay inaad qariso Facebook profilekaaga. Siyaabo badan bay muhiim noqon kartaa. Waxay muhiim u tahay, tan ugu muhiimsan waxa weeye waa privacygaaga iyo securitygaaga. Waxaa laga yaabaa imika qof haddii aanan kuba garanayn ama aadan garanayninba, qof hadduu soo booqdo profilkaaga Facebook inuu kaa ogaado wax fara badan. Waxyaalo fara badan buu ogaan karaa, sida waxyaalahaad xiisayso, pagekaad ku biirto, waxyaalahaad like garayso, waxyaalahaad kusoo qorto akoonkaaga Facebook. Waxaa jira qaab wax fara badan inaad qarin karto, balse laakiin si kastaba waxaa jirta xog public ah oo must ay tahay in aanad qarin karin oo ku saabnaanaysa akoonkaaga oo mar walba Facebook profilkaaga in lasoo galo. Qaybta labaad waxa weeye securityga iyo in laga la wareego akoonkaaga. Qof kasta oo doonaya inuu qof akoonkiisa hagareeyo waa inuu ogaado akoonka qofkan galo oo arko. Haddaba muuqaalka waxaan ku arki doonaa qaabkaad u qarinayso. Weli waxaa jirta qofka ku doonaya ee ku garanaya qaab kugula soo xidhiiri karo iyo adiga laftarkaaga qaabaad yani dadka ku codsan karta, laakiin qof kasta oo magacaaga doonaya inuu ku baadho akoonkaaga iyo wax lamidi waad iska qarin kartaa. Bal haddaba aynu aragno. Halkan waxaa yaala telefoon iOS ah ayaan ku eegi doonaa. Dabcan anigu halkan waxaan ku eegi doonaa telefoon iOS aan ka wada noqdo. Halkan waxaan adeegsanaya inuu telefoon iOS ama iPhone ah. Waa isku wada mid haddaad siito Android iyo iOS, waa isku mid labaduba. Marka halkan waxaan joogaa hadda telefoonkayga, akoonkayga Facebook qaybtiisa menuga. Saa aragtaan, halkan waa menuga baan joogaa. Hoos baan u degaya, waxaan tegayaa qaybta ay ku qorantay setting iyo privacy. Markaas kusi baa loo raacaya iPhone iyo Android ama Samsung sido ama Huawei iyo haddaad iPhone sido, waa isku mid, isku sugan baad u raacaysaa. Waxaad tegaysaa qaybta setting and privacy-ga. Markaad tagto waxaad tegaysaa qaybta ayaad kusoo dhufanaysaa privacy shortcutka. Qaybtaas ayaad tagaysaa, optionkaas aad ku dhufanaysaa. Halkan marka privacy shortcutka kusoo baxdo, hoos ayaad u degaysaa. Waxaad dooranaysaa optionka ay ku taala isagana see more privacy settings ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato qaybtan ay kusoo baxdo, weli waa privacy waxaa hoos ugu jirto. Hoos baynu degaynaa. Waxaanu arkaynaa halka hoose ciwaanka ku qoran oo ah how people find you and contact you, say dadku kuu soo baari karayaan, sidoo kale kuula soo xidhiiri karayaan. Waa qaybtan u baahanay inay wax ka bedelo. Optionka u sarreeya waxa weeye yaa Facebook codsan kara ama kaa soo codsan kara inuu kugula saaxiibo. Marka hadda everyone oo kale haddii waa ayaa dooran kartaa. Haddaan ku dhufto, waxaad dooran kartaa friend friends, qof yani asxaabtaada saaxiib la sii ah inuu adigana kugula soo saaxiibo. Marka qaybta aynu u baahano waa baadhista. Waxa weeye waxaad tegaysaa halkan hoose, who can look up using the email address you provided. Yaa Facebook dhexdiisa kaaga baari kara emailkaaga oo emailkaaga qofka garanaya ha kaaga baadho. Halkan oo kale waxaad dooranaysaa, saa aragto aniga only me baa ii dooran, because qof hadduu emailka helo igagama dhex baari karo Facebook dhexdiisa. Marka not only me baa ku qoran saad aragto. Halkan hoose waxa weeye who can look up using the phone number you provided, ama yacni waxa weeye kana waa yaa arki kara oo yani qofku hadduu arko wuu kugu baari kara micnaha weeye. Marka waa who can look up, oo qofka kugu baari kara arkina kara. Marka isaga laftarkiisa only me baa igu qoran. Marka waan doortay. Haddaan hoos tago halka hoose, waxa weeye waa optionka ugu muhiimsan. Waxa weeye miyaad u baahan tahay search engine-adu inay akoonkaaga heli karaan? Hadda optionkaaga yes ayay dooran. Sababta waxa weeye haddaad akoon, tusaale oo kale, akoonkaaga hadduu yahay akoon yani aad sida YouTube ama yani tahay qof dad fara badan la soo xidhiidhayaan oo iminka sida Kenya YouTube oo kale aad codsiga fara badan isoo diraysaan ama fariimo soo diraysaan, waad dooran kartaa. Marka aniga wuu ii furaysa aragtaan. Laakiin hadduu akoonkaagu yahay akoon caadi oo aad si shakhsiyan u adeegsato, waad iska xidhi kartaa. Taas kale waxa weeye qofku isaguna xitaa Facebook ba soo gaarin buu akoonkaaga Google ka dhex baari karaa iyo search engine-ada kale. Runtii marka loo eego baahideeda oo dabcan qof dee lala soo xidhiidhayo, sida haddaad tahay qof channel YouTube leh ama website wax kusoo bandhiga ama qof dad badan ku xidhan yihiin, marka laga yimaado sida caadiga waa inaad iska xidho. Haddaad akoonkaaga imika kuu khaaska ah, waa inaad optionkaas oo kale xidhnaa, because of yani uma baahnid dee Google qofka kaa baadhaya kuma baahna xogtaadii buu ogaanaya informationkaaga. Marka optionkaas u hooseeyo kalena waa inaad iska xidho. Saddexda option baad iska xidhaysaa markaad u baahan tahay inaad yani akoonkaaga loo garayso iyo in akoonkaaga aan lagugu baari karin. Haddaba optionka u hooseeya ee ah search engine-adu Isagu ilaa week ama 2 week ilaa 3 week buu qaataa inta tijaab ahaan aad u arkayso. Haddii imika optionkan furan yahay, waa lagaa baari karaya Google if ilaa markaad xidho, laakiin ilaa week ama 2 week ama 3 week kadib ayuu optionkaasi si saxa u hirgelaya oo aan lagaa baari karayn. Markaa intaa ka horeysa wuxuu u baahan yahay waqti inuu optionkaasi qaato si yacni uu u dhaco oo si caadiya akoonkaagu wixii intaa ka dambeeya aan loo qarsoonin. Muuqaalka inta inaan ku saafmariyo, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacday, dabcan muuqaalka like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, muuqaalkana dislike garee. Haddii tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto kanalkan una aragto midaad mustaqbalka fog wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Inta muuqaalkan ka ku xigaan ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.